Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa barnaamij wareedka leh oo aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu doorkaroon wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah fadeexad ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii digniin adag loo diray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey in dhac farsamaysan ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Xaafad ku taalla Muqdishona waa ay gubatay. Somaliland waxay heshay diyaarado casri ah iyadoo qorshe culus ay waddo. Qoorqoor waxa uu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dagaal beeleedka Galgaduud. War cusubna waxa uu ka soo kordhay culimmadii Ahlu Sunna ay afduubteen maleeshiyaadka Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saara, meel fogna gaarsiiya, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, oo aadna ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo baahino. Haatanna warkiioo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa digniin adag ka soo saaray dhac ay bilaabeen guddoomiyaal degmo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baasha Yuusuf Axmed, oo ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho, ayaa digniin adag ka soo saaray dhac farsamaysan oo ay bilaabeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Baasha Yuusuf ayaa sheegay inay hayaan xogta guddoomiyaal degmo oo si qaldan u adeegsanaya xilka ay hayaan, kuwaasoo uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan qaar ka mid a shacabka degan degmooyinka ay maamulaan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare in ay jiraan guddoomiyaal degmo oo dadka weydiinaya dukumentiyada guryaha ay degan yihiin. Waxaanuu xusay in markaa ay ka waayaan ay guryaha ka saarayaan si ay u iibsadaan ama lacaga baada ay kaga qaataan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaana uga digay guddoomiyaasha falalkaas ku kacaya in ay gelayaan dembi ayna ku mutaysan doonaan ciqaab adag, isagoo sheegay in qof walba lagu qaadi doono ciqaabta dembiga uu galo. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa kusoo aadaya xilli shacabka degan magaalada Muqdisho qaarkood ay ka cabanayaan in awoodda ishaarka dowladda lagu dhibaateynayo, mararka qaar laguna baado. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo ka kacay xaafadda Tookiyo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaanuu geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Dabka marka hore waxa uu ka kacay guri ka mid a xaafadda, waana uu sii fiday, taasoo kordhisay khasaaraha, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Xaafadda dabka uu ka kacay ayaa ah isku raran, waxaana deganaa qoysas danyar ah oo dhibaato xoogan ay kasoo gaarta halkaasi. Ugu yaraan 7 guri ayaa ku basbeelay dabkan, waxaana ku baaba'ay dhammaan hantidii taallay, sidee noo xaqiijiyeen mid ka mid a dadka deegaanka ah oo gurmad ka sameeyey. Sidoo kale waxaa goobta gaaray gaadiidka debdemiska oo iyaguna ka qayb qaatay howlaha gurmadka, kadibna waxaa sidaas lagu baktiyey dabka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadaloo ka soo baxay maamulka degmada Howlwadaag iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dabkaas uu khasaaraha ka soo gaaray shacabka. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dhacdooyinka la xiriira gubashada oo horay marar badan kaga dhacday suuqa Bakaaraha iyo xaafado kale oo ku yaalla caasimadda. Dhinaca kalena, Somaliland waxay heshay diyaarado casriya. Somaliland ayaa shaacisay inay heshay diyaarado casriya, iyadoo soo bandhigtay sawirada diyaaradahan cusub oo markii ugu horreysay ay yeelan doonto Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaana la keenay diyaaradahan, kuwaasoo lagu tababari doono farsamo yaqaano iyo duuliyaal madani ah oo usoo baxa Somaliland. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in muddo 2 sano ah ay qaadan doonaan casharada la xiriira cilad bixinta iyo duulimaadyada diyaaradaha oo ay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland u diyaarisay. Si kastaba, diyaaradaha ayaa waxaa ka muuqda inaysan ahayn casri, balse ay yihiin kuwo da'a. Qorshaha ayaa ah sidii loo heli lahaa muwaadiniin aqoon dheeraada u leh arrimaha duulimaadyada kana qalinjibiya dugsiga barashada duulimaadyada, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Dugsiga noociisa uu ku cusub yahay Somaliland ayaa waxaa dhigi doona macalimiin ajaanib ah oo aqoon u leh xirfadaas, maadaama madaxweynaha uu qorsheynayo sidii looga miro dhalin lahaa hirgelinta iyo aasaaska shirkadda diyaaradaha ee Somaliland Airline mustaqbalka dhow. Madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale waxa uu kormeeray taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaala hawada Somaliland, isagoo warbixino ka dhageystay maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Sharmaake Ismaaciil Idris, iyo howlwadeennada kale ee ku howlan shaqada dhinaca hawada.
Muuse Biixi ayaa ugu dambeyntii soo kormeeray taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil kala duwan. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dagaal beeleedka Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ku aadan dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo ah mid xoogan ayaa shala dib kaga qarxay deegaanka Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolkaasi. Sidoo kale dagaalkan waxa uu noqday mid ka mida kuwii ugu badnaa ay ku nafwaayaan dad aada u tiro badan, waxaana la sheegay in tirada dhimashada ay kontameeyo kor usii dhaaftay, waxaana isugu jiraan dhinacyada dagaalamay iyo dad shacaba. Qoorqoor wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, waxaanay kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka gargaarka iyo wasiirka warfaafinta. Sidoo kale warqadan ayaa lagu faray hay-adaha amniga inay la shaqeeyaan guddiga wasiirada ee loo xil saaray dagaalbeeleedka ka socda gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, Galmudug ayaa u digtay dad ay sheegtay inay ku howlan yihiin hurinta dagaalbeeleed ka soo cusboonaaday deegaanada maamulkaasi. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaalbeeleedyada, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeeshaan dadka shacabka oo ku dhaqan gobolada dhexe. Waxaa sidoo kale dagaalbeeleedyadan barbar socda dila la xiriira aanooyin qabiil oo isku geysanayaan beelaha dagaalamaya, taasoo iyana xaalad kale ka abuurtay gobolka. Ugu dambeenna war cusub ayaa ka soo kordhay culimmadii Ahlu Sunna oo ay afduubteen maleeshiyaadka Shabaab. Mid ka mid a ehelada culimo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca oo jimcihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Shabaab ay ka afduubteen gudaha deegaanka Laanta Buura ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan xog cusub ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo dadaalada la sameeyey ilaa iyo hadda. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in culimmada la afduubtay oo xer ahaa ay ku dhow yihiin ilaa 30meeyo, islamarkaana ay u gacan galeen maleeshiyaadka Shabaab. Maxamed Faarax ayaa sheegay in dadkan weli ay ku jiraan gacanta Shabaab, waxaanuu tilmaamay in markii ugu wardambeysay la geeyey dhulka hawdka ee Jilib Marko. Waxaa kale oo uu tilmaamay in haatan ay socdaan dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanka, islamarkaana nabadoonno ay aadeen dhanka Shabaab si loo soo daayo culimmada Ahlu Sunna oo ay afduubteen maleeshiyaadku. Xaalad jahwareer ah ayay abuurtay arrintan, waxaana laga cabsi qabaa in Shabaab ay laayaan culimmada ka tirsan dariiqada Ahlu Sunna, maadaama ay isku hayaan caqiida ahaan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.